Dadka Al-Shabaab ka nacay, dadka ayaa Al-Shabaab ka cararayo. Dadka waxay taagan yihiin naga soo gaara. Dadka waa in ogaatid yaa Al-Shabaab in lala dagaalamo oo shacbigu la dagaalamo oo dowladdu la dagaasho oo dunidu la dagaasho. Ayagaa kasbaday, wayna ogyihiin hadda, because dadaa arkay oo dhahaya wayna soo waceen iyo kuwa isla xili xiliin waa qaldamanay. Marka Al-Shabaab kow ayagaa qaldameen. Sababta waxay tahay bini aadmiga ayay limitka xuduuddii dhaafiyeen, wax yani wax aan meel aan la xamili karin oo dadka Soomaalida aynan xamili karin ay gaarsiiyeen. And then way kaceen, dadku way kaceen. Ciidamadiina markii ay arkeen dadkii oo kacsan iyo dhibaatada ciidanku ka sheeganayo, yani ciidamadii nafsadooda hadda ma aam yani ciidamadu hadda ma aaminsano oo keliya inay dowladda amarkeeda ku shaqaynayaan. Ciidamadu waxay hadda aaminsan yihiin inay waajib muqadasa gudanayaan, waajib muqadas ah. Xoreentaa laba kale ah. Xoreenna waxaa waaye mar waxaad u shaqaynaysaa stateka, askariyaa tahay, amar dowlad qaadataa, dowladda waxay ku dartaad qabanaysaa. Marna waxay tahay adiga nafsadaada ayaa waxaad aaminaysaa adoo askariya oo amarka dowladda uu dheeri ku yahay inaad si gaara isu xil saarto markaad dhibaatada meesha tan aragtid. Marka hadda ciidamada waxay marayaan inay si tadawucaba oo fii sabiilillaahi ay u dagaalamaan, ayagoo dadka waxa ay lagu haayo ay arkeen. Marka ciidamadii nafsadoodii dadka la hadlayaan oo u soo cararayaan. And then yani cajiib cajiib waxaa ah masalan ciidamadeenna, maca taqdiirina oo ciidamadeenna aan ixtiraamayno, ilaa wax kale ma haysanee, markii laga soo laabtay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya wixii ka dambeeyey, ciidamada Soomaalida sumcad ma lahaa jirin. Xataa toddobaad 78 ilaa 90-kii sumcad ma lahaa jirin, dadkuna ma jecleen. Hadda ciidamadan dadkaa jecel, dadkaa usoo cararaya, sumcaday yeesheen. Marka fiiri, ciidamadu dagaal keliya kuma jiraan ee ciidamada waxaa uu soo laabtay sumcaddii iyo karaamadii askariga Soomaaligaaba soo laabatee. Yacni askarigu wuxuu maraa inuu qofku u soo ordo hadda oo u sheego oo dhaho alxamdulilaahi, Ilaah Ilaahaa keenay.